Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaan leenahay maanta Somaliland waxaan u aragnaa dawlad Gadabuursi leeyahay ee uma aragno dawlad Somaliland ay leedahay. Waxaan leenahay xeerka Ciisaha inaan ku qabsanno magaaladayada, cid alliyaala cidaan ka baryaynaa ma jirto. Aakhira haddaanu dhaadhacayna, aakhira mawle diyaar baanu nahay inaan u dhaadhacno. Miidiya weligay miidiya uma soo fadhiisan telefonaan doonno.
Halbeegiyo qiyaastii qarniyadii hore tegey, xeerka ay odaya qeexeen, qodinkana u taageen, diiwaanka qaramada sooyaalka lagu qoray, sooyaalka lagu qoray. Halbeegiyo qiyaastii qarniyadii hore tegey, xeerka ay odaya qeexeen, qodinkana u taageen, diiwaanka qaramada sooyaalka lagu qoray, sooyaalka lagu qoray. Sharaf iyo qadarin iyo qorsho laysku maamulo, qaabka ugu mudan waa qodob dastuuriya. Hele hele hela ado, qotadiisu dheer tahay, qotadiisu dheer tahay, qotadiisu dheer tahay, qotadiisu dheer tahay.
Waa arkaysaan waxa meesha ka dhacay mashaqada Saylac. Haddii Somaliland ay diiday in lagu qabto xeer Ciise, waxa ay rabtayna ay tahay inay ummadda meesha degan inay isku dhacaan. Waxa dhacaya maanta waad aragtaan, indhihiina macalin idin ah. Marka horta belweynta Ciise, horta xeerkooda oo xeer Ciise, dee dadka keliya xeer leh wey Soomaalida oo soo jireen ah. Waa dadka keliya ee hal ugaas oo ka amar qaataan leh, waa dadka keliya hal hoggaan leh, waa dadka keliya Soomaali aan kusoo laaban, waa dadka keliya qabyaalad aanan aqoon. Intii la rabay waxay ahayd in laiska hor keeno beelaha meesha wada degan. Maantana way taagan tahay. Emisaan ka deganay wixii aan ka degaynay aan lahayn war dadkii aan isku dirin. Waxaa weeye hadda waxaa la qaaday wadadeedii baa la qaaday.
Ayaan helay xeerka Ciise. Ilaahay baa inoo soo diray. Waa iskaan, iskaan weeyi. Iskaanka waxaa la yidhaha waxa lagu arko gudaha inaralka, caloosha qarsoon, midhiqiradaa lagu arka. Iskaan baa la yidhahda, wuxuu yaallaa dhakhtarrada. Xeerku iskaan buu noqday. Cadowgeennii buu ina tusaya hadde, reerihiinala deganaa een idiin sheegaye een laa war cadowaa walaal idinla ah oo wanaaggiinna ma jecla oo cadowbay idinku yihiin oo xumaantiinay jecel yihiin oo ka shaqeeyaan. Waa kaa idin tusay. Ma hadda xeerkaa Ciisaa iskale UNESCO markhaatigii bay ii furtay. Wixii qarsoonaa waa aniga arkaya. Abtiyo wixii calooshiisa ku jiray iskaankaas waxaa soo saaray xeer Ciise ayaa soo saaray. Xumaan iyo caloolxumo iyo cuqdad waxay noo hayeen dibadda u soo saareen. Waa aniga arkaya. Waxay idhaahdeen Ciise dhiiggiisu waa noo xalaal, dilkiisu waa noo xalaal, Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa, carruurtooda inaan gowracno oon bilowna waa noo xalaal. Ninka Samaroone nin Ciise a dili waaya waa garac. Waa abtiyo. Abtina waan isku nooxoo wada cunaynaa, fahamina waana waa ka calooshoodii soo maydan arag. Ciisow, qalbiga u dhaadhiciya, niyadda u dhaadhiciya, caloosha u dhaadhiciya. Abtiyo halkaasuu joogaa. Ilaahay bayna tusa xeerka Ciisaanayna tusa. Hadalka hadal wuxuu u dhintaa murti, waxa kale waa mashaashaq, looma baahna. Abtiyo soo ma aragtaan? Isaga waa kaas. Isagu waxna ma diidi karo, waxna ma yeeli karo, waxaan odhanaynaa ma jirto. Laakiin abtiyo waxaan leenahay waan ku aragnay wixii aad noo qabteen xumaan Waan aragnaa idinka, laakiin shaqo kuma lihidin waxaan meesha ka dhacay. Idinku rag kaleaan la xisaabtamaynaa. Beesha Isaaq Hargeysaa loogu tegey, maamulkooda Hargeysaa loogu tegey, madaxdooda guddiga Ciisaha, gandaha Ciisaha tegey. 10 cishay la joogeen. Madaxweynahooga way arkeen, dowladda way arkeen, cuqaashooda way arkeen, salaadiinta way arkeen. Waxay u sheegeen in xeer Ciise ay ku qabsanayaan magaalada Saylac oo iyagu leeyihiin ayay u sheegeen. Waayay yidhaahdeen waad qabsan kartaan. Madaxweynuhu wuxuu yidhi waa idinku duceeyey, wasiirkaan idinku darayaa, isagaa idin halkaa ku iclaaminaya. Waxaasuu sheegay madaxweyne. Hadalkiisu dee been ma noqon karo. Ciyaala suuqna waa madaxweynuhu, ciyaala suuq buu ahaa ma odhan karno. Kan arrimaha gudahana ma odhan karno ciyaala suuq buu ahaa. Laakiin annagu waxaan odhanaynaa dee ummaddan bay mas-uul ka ahaayeenoo kanna wasiir unbaan ugu yeedhaynaa, kan madaxweynehana madaxweynehan ugu yeedhaynaa. Laakiin maxay ahaayeen? Munaafiqiin. Wixii ay kula heshiiyeen tolkay, odayadii Ciisaha, cuqaashii Ciisaha, gandihii Ciisaha, waxay kula heshiiyeen waxba kama jiraan. Maxay noqonayaan markaa qofkaasi beenaalihii? Munaafiq. Ballanta hadduu ka baxo. Uufuu bilcahdi ina cahdu kaana mas-uul. Kaa wasiirka arrimaha gudihii 14 cishuu la meeraysanay, uu la wareegayo oo arrinkaa Ciisaha saa un xambaarsanaa uu la wareegayo. Markii dambe dhulkii baan soo eegayaa buuri. Saylac buu tegey. Markaan cirka eegay, een dhulka eegay, een samada eegay, een wax walba waraystay, xeerkaa Ciisaa lama keeni karo, halis buu yuhu nabadgelyada. Ma Ciisaa halis u ah nabadgelyada? Ma halis ba u yahay? Haddaanad nabadgelyada Saylac kontrooli karayn, maxaad u tidhahdaa dowlad baa nahay ood aqoonsi ku raadinaysa? Beenta intaa lagbaxaad ku falaysa, munaafiqiin baa tii. Ciisay dee markaa u taalla. War labadii reerba soo ma aragtaan? Beeshii Isaaq iyadu munaafiq bay noqotay. Annagu ma odhan karno shicibka, laakiin maamulkii Isaaq, madaxweynihii iyo maamuladii ka hooseeyey iyo wasiiradiisii iyo kii arrimaha guduhu munaafiqiin bay noqdeen. Uufuu bilcahdi ina cahdu kaana mas-uul.
Okay, haddaa intaas aan kasoo tagno, dadka wada dhashay ee meesha degan in laisku diro, in la isgowraco, in la isdilo, in la barakiciyo, in la isdhibaateeyo, dad bay dan ugu jirtaa, dad iyo dan ugu jirtaa. Marka qofkay dan ugu jirto iyo kay ka ba'aysaba kolley way soo caddaan doontaa. Laakiin mar kasta yaan laga fogaan alla ka cabsiga. Dadka walaalaha yaan la isku dirin, dadka wada degan yaan la isku dirin. Dad mas-uuliyiin ah oo xilal hayo yaa ka shaqeynaya inay ummaddaas wada degan inay isku kacdo, isbaabi'iso, islaayaan. Wax wanaagsanna mataqaanaa ma aha.